Guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Fadhi laba geesooda oo ay xarunta baarlamanka ay ku yeesheen, isla markaasina ay ku qaateen mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Aadan Buuxane, ayaa mudanayaashu waxay ka xoogaal wareysteen wasiirka howlaha kala duwan ee uu qaranka u hayo, iyadoo wasiirku uu warbixin waafiya ka siiyey waxyaalaha u qorshaysan wasaaraddaasi, wixii uu soo qabsoomay iyo mustaqbalka dhow waxyaalaha u qorshaysanba. Waxaanuu wasiirku markaasi uga warbixiyey in markaasi iminka ay ku howlan yihiin sidii ay u dardargelin lahaayeen mashruuca horumarinta qaranka Somaliland, Somaliland Development Fund, iyo sanduuqa horumarinta Somaliland. Mashaariicahaasi horumarineed oo ay wadanka ka wadaanka wasaarad ahaan ayaa waxa uu wasiirku xusay in markaasi laga maalgelinayo mashruuca markaasi lagu magacaabo Barwaaqo oo ay wasaaraddaasi qorsheynta qaranku gacanta ku hayso. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi faahfaahin dheer ka bixinaya.
Anigu maskarad yar baan dhisaya, laga yaabaa baahida deegaanka uu maskaradda ka sameynaya inaanayba u baahnaynba maskaradii maanta wax ka baahi badanba ay u baahnayn. Marka waxaan anigu aan ku salayno baahideenna, adduun wax kaga dalbanno, yaanu qof sitaa shandadiisa gaarkay jeebkiisu na oran waxaan fuliya si aanan wixii waadna maqasheen baan jeclay. Iskuullo badan oo la dhisay oo buuro laga dhisay iyo bannaano laga dhisay oon laba gelinba waad maqasheen baan jeclay. Marka taasi waxay keentay markay dowladdu tiraahdo annaga ayaa dhisanayna waxa iyagii. Waa lagu guulaystay mashruucaasi. 2020 soo bilaabnay kii koowaad, wuxuu dhammaaday ilaa maantuu socda kii labaad. Mashruucaa socda waxaan ka hirgelinay marka waxaa ka mid ahaa, waad maqasheen, dariiqyada, dariiqa Buure Sheekh iyo u dhexeeya Burco waa naga wadnay, dib habaynay. Dariiqii Boorama iyo u dhexeeyey Kalabaydh ilaa iyo Dila waa naga ku samaynay. Waxaan ku samaynay dekedda cusub oo quruxda badan leh laga sameeyey Maydh, waynay ka shaqaynay ku samaynay. Macnihii waxaan kala jeedaa biyaha Buuramaan ka shaqaynay, biyaha Hargeysaan ka shaqaynay, waxaan ka shaqaynay waxaasoo dhan baan ka shaqaynay. Marka mashruucaas waxa weeyaan annagaa gudbisanna baahideenna afar dowladood oo waaweyn oo adduunyada ka tirsan oo Ingiriiska iyo Denmark iyo nimanka la yidhahdo bahalkii Holland iyo ayaa mataqaana naga kaalmeeya mar kastaba, oo iyagu yidhi anagu mashaariicdii lasoo maray Soomaaliya geyn mayno, meel kale geyn mayno, wixiina waa idin haynaynaa, annagaa guddi idin saaraynaa, baahidiina soo qorta. Saasaan ku qornaa baahidiinna oo lagu soo layaa mar kastaba la keenaa. Mashruucaasna iminka waxaa u sii haray mashruuca dariiqa Burco Sheekh waa iska gebagabo. Afartii bridge ugu waaweynaa halkaa ku yaallay waxa weeyaan si ay u dhacdayba dalool bay lahaayeen, dalool xoogay lahaayeen. Waxaa taa marka la maraya bridge waaweyn bay ahaayeenoo culays badan keeni jiray. Afartii bridge baan repair garaynay, dariiqiina si fiican baa la iskugu joojiyey Burco ilaa Sheekh. Iminka dekedaa mar waa naga dhisnay. Dekedii bal marka hal cilad baa kusoo korodhay. Ciladdu waxay noqotay dekedii waa la dhisay, waa run, laakiin 82 kilomitir oo dariiq ah oo weliba buurtii Daal laga dhaadhacay oo loo dhaadhacayo ilaa Maydh oo Ceerigaabo laga tegay ayaa hortaagan. Markaasi ay dekedii u noqoto dekad shaqaynaysa oo soo dalka dakhligii iyo hantidii la geliyey ka soo saarta oo cashuuraadkii dalka looga faa'iideeyo oo dalkiina shaqo ka helaan, waxaan ku khasbannahay inaan dariiqaa dhisno. Dariiqaa markii qaybtii ugu horreysana isna waa la bilaabay, 34 kilomitir shaqadiisii baan bilownay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu isna haddii Ilahay yidhaahdo Ilaahay sanaadka socda inoo dhammaado. Hadduu kaasi dhammaado, kaasina dekad labaad oo quwad leh oo kalluumaysiga iyo wax soo saar dalka u noqota bay noqon doontaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaraddaasi horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Aadan Buuxane, waxa uu mudanayaasha guddidaasi joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland uu faahfaahin ka siiyey mashaariic horumarineed oo markaasi kala duwan oo uu ka hirgelinayo gobollada kala duwan ee dalka. Kuwaasi mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin howlaha biyo ballaadhinta magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa oo xilligan gabagaba ku dhow.
Haddii la yidhaahdo biyaha Boorama xoogaa jiitan badan baa ku yar dhacay, oo mashaariicdiiba xoogaa qalabkii la soo iibinayay baa wax laga keenay inta badan Shiinaha. Shiinahana waad maqashaan, intii Covid ku dhacayba khilaafaad waxaa jiray xagga konteynerada iyo oo konteynerkii $2,000 lagu soo korin jiray 14,000 buu ayuu madaxa la galay. Marka wixii la soo qaadayaaba kharashkii baa isbedelay, qiimihii baa isbedelay, waqtigii baa isbedelay, dibdhac marka ilaa iyo waxoogaa baa ku dhacay. Laakiin maalintii dhow markaan tegey Boorama, waxaan tegey 4 cisho ka hor baan tegey, shaqadu si fiican buu socotay, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa bisha Abriil bartankeeda ilaa dhammaadkeeda in biyihii Boorama qaybta galbeedka la soo daayo, dabeed isku filaansho biyo kaamil ah ay gaadhaan. Tan Hargeysana waa kuwii markii hore inaga kaalmeeyey ee beebabkii xooga badnaa aynu soo daynay, biyihiina ay bilaabmeen. Iminka ay hadhay keliya marka tawsiicintii iyo waxaa hadhay iminka qaybintii baa la wadaa. Taasina waa kii bardhow la saxeexay iyadna. 9 bilood baa hadhay jeclaa, bil iyo bar baa soo dhammaatay. Sagaalkaa bilood ka bacdi waxaan rajaynaynaa Hargeysa qaybta ugu xooga badan leh 70% iyadna inay biyo hesho Hargeysana, insha Allahu.
Halka sidoo kale wasiirku farta ku fiiqay in wasaaraddaasi ay ka shaqayso mashaariicda horumarineed ee dhinaca isku xidhka wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Inay gacanta ku dhigto mashruuca Biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha, iyadoo looga faa'iideynayo bini'aadanka, xoolaha iyo beeraha. Marka saddexdiisii baa la isku darayaa ee biyaha u baahnaa. Marka mashruuca Biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga, wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8-daa bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey. Marka waxaa dhacday mashruucaasi wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada Muqdisho laga furay 2019-kii. Marka afartaas sannadood dib u dhacay, dood baa socotay ahayd ma nihin dowlad goboleed hoos timaada.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaadiyey isla markaas soo jeedinayay aniga oo ah Caydruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaasay Rabadaan Kariim, waqtiguna haydin wacnaadaan idin leeyahay.